Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan jeclahay meel kasta daafaha caalamka joogtana aad baan islaamaya. Waa nigaa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan rabaa inaan soo itaabsiiyo haddii Alla idmo sida accountkaaga uga dhigi lahayd Islamic account. Dabcan cashirkan ka horreeyay haddaad daawatay Forex Time ama FXTM aan ku sharaxayay sida accountka loo samaysto ee brokerka ee kan waxaan raacin doonaa insha Allah dhamaystiri doonaa cashirkaas. Waxaan eegi doonaa sidaan accountka uga dhigi lahayd Islamic account si ribada iyo waxyaabaha interestka ah aysan hantidaada u raacin. Dabcan walaalo badan ayaa halkaa ku khalkhalsan oo forexiska iyo qaabka looga shaqaysto khalad badan ka aaminsan, isla markaana yani si practical aan ugu shaqayn. Forexku cid walba way ka shaqaysataa, laakiin adiga ayay ku xidhan tahay inaad tirahdid: anu waxaan ahay qof muslim ah, saa darteed waxaan u baahanahay accountka inuu yahay account islaamiga. Marka waxaa ka hadhi doona waxa alaala wixii riba ama interest ayaa ka hadhi doona. Marka markaad accountkaaga samaysatid ee approval aad ka dhigatid, inta aadan sarifka iyo lacagaha bilaabin, san cashirka horeba ku sharaxay, ayaa la rabaa inaad la hadashid companyga oo tirahdid: waxaan rabaa anu Islamic account. Marka halkan hoose saan ku sharaxay ayaan riixaya hal mara. Cashirkii horreeyay waan kugu saafilayaa. Marka fariintan soo baxda waxaan ku dhufanaya live chat si aan ula hadlo. Marka waa hadal yar baan dhex maray hadeerto qoladan anigaan u galay. Suma jeed akoonkan weli aan isticmaalaya waa kii shalayto aan cashirka ka duubay weeyaan. Marka Islamic account ayaan hubinayay, waa anigaan la hadlay. "I need swap free" baan ku idhahay, "Muslim, this is my FX team." Yani waxaan leeyahay wax kale uma qorin ba. Iyo markaan live chat ku dhuftay, "Hello Cabdullahi" bay isoo qoreen ama "Hello Maxamed", hadba account ku furan magaciisa ay ku soo qorayaan. Dabeedna accountka Cabdullahi ayaan ka shaqaynayay. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay maxay swap free in layga dhigo, anigu waxaan ahay qof muslim ah ayaan ahay baan ku yidhi. Weliba waxaan sii caddeeyey accountkayga, markaa ID-giisa ayaan sheegay oo halkan sare ayaan ka soo copy garay, sababka ID halkaa yaalla ayaan ka soo qaaday. Intaa markaan qoray wax kale ma samayn. Waxay markaa iisoo qoreen: "One moment please, I'm working on your request." Codsigaaga ayaan ka shaqeynaaye na sug ayay iisoo qoreen, ayuu iisoo qoray. Waan sugay wax yar. Isla second waxay iisoo qoreen markaa: "Thank you for holding", waa ku mahadsantahay intaad na sugisay. Wuxuuna leeyahay: "I have forwarded your request", furqadaadii ama codsigaaga waxaan u gudbiyey ciddii ay qusaysay, relevant department ay qusaysay. "It will be reviewing", waa la eegi doonaa codsigaaga, "and processing", waana lagu process garayn doonaa, "as fast as possible", sida ugu degdega badan leh. Shortly, degdeg marka waxaad u heli doontaa wala you will receive an email, warqad baa heli doontaa details hawshaasi lagu sharaxayo, on how to active, sida loo active looga dhigto swap freega, warqad lagu sharaxayo ayaan kuusoo diri doonaa ay leeyihiin oo department aan u gudbinay oo ku saabsan accountkaaga. Marka anaan ka bixinba intaa eegaya ayay haddana waxay soo: "Hello, are you still on chat?" Weli chatka ma ku jirtaa? Marka "Okay, thank you" ayaan u sii qoray. Dabeedna u fiirso, isla markiiba iyaga haddana is war kale igu soo anoon email ba eegin. Halkan waxay igu soo qoreen markaa waddadii aan mari lahaa. Waxay leeyihiin: "Most welcome, it has been enabled." Waaba lagu sala enable baa laga dhigay. "You cannot active it from your my FX team page." Yani waa lagu dooray optionka rabtay, laakiin adu gacantaada markaa waxaad kaga dhigataa active oo waxaad tiraahdaa maxay swap free, swap ma raba dhacdo markaa. Okay, see uga dhigaya markaa? Marka way ku tilmaameen stepska, waa kuwan iisoo qoray, halkan ay igu soo qoreen step one waxaan samayn lahaa, step two iyo step three. Step one waxay leeyihiin: you are adoo ku dhex jira my FX teamkaaga dhexdiisa, left menu, dhanka bidixda eeg bay leeyihiin. Please waxaad ku dhufataa halka qorata my accounts. Waa halkaas baan filaya, waad aragtaan filaya, waa halkaa my accountska ku dhufa ayay leeyihiin. Marka halkaas my accounts ku dhufatidna way sii tilmaameen inay hawl waqti aan kaa lumin. Waxay leeyihiin markaa ku dhufatidna ku sii dhufo account overview, ku dhufo account overview. Waa kan account overview, kan ku dhufo. Kan markaad ku dhufatid, haddii kan kuu doono open kan uu ahaa, kan ku dhufo ayaa la yidhi hoose oo ah account overview. Account overview markaan ku dhuftana way sii tilmaameen. Waxay leeyihiin waxaad aadaa xagga hoose greenka meesha deposit ku qoran tahay, halkaa yarta farta geli, dabeedna make swap free. Waxaad adigu doorataa swap free oo ah anigu wax riba ah ama interest ah ma qaadanayo, shaqada tradeka wax aanu sarrifto keliya ayaan rabaa, wax la ii saaray ma rabo. Saa darteed marka waa halkan yarta ah aan ku celiyay stepiska. Halkaa my account markaa ku dhufatid labadan ayaa ku soo baxaya. Account overview kan ku dhufo. Markaa ku dhufatid daaqadan weyn ayaa ku soo baxaysa. Dabeedna markay ku soo baxdo halkan weeye, halkan depositka, halkaa yarta farta geli, click sii. Marka click sii waxaad ku dhufataa markaa halkan ay ku qoran tahay enable swap free, kaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaa kaagu dhufto wuxuu leeyahay: "Are you sure you want to enable swap free?" Ma waxaad diyaar u tahay inaan swapka free kaaga dhigo? Waxaan leeyahay ha, okay. Waaba intaa keliyaba.